Meelaan marayaba moogi maankaya qalbigu makan waa Galmudug, Galmudug maqsad baanu madaxaana furan, na furan annaga madaxaana furan. Annaga madaxaana.
Uu noo bilaabo xafladda odayaalka. Dad badan ayaa hadli doona, insha Allahu tacaala, qaar gabaya.
Xafladdan adii lagugu dhigay ku soo dhowow.
Waa Ilaahay, alif waa Qur'aan dhigin. Aaggaan intii timid oo ilin iyo oday iyo culimo awdiin gabdhaha hele khayrka ah. Indheergaradka iga maqan abwaaniinta kama tegin imbiyaalka idilkood MCA ma dhaafay. Amuurtaan ninkii waday gafanaha akhyaarta oo cadaalad oogaha inuu Weheliye Qaalid. Aaggaan intii timid Soomaali idilkeed salaan aad u weyn uurkii wadnaha ka imaada ogadaan idin salaama. Assalaamu calaykum. Intaas waa asaaskii salaantii islaamkii saas nafar Ilaahay aan alifka sii wada aan qaada aydaydii wixii itaalkayga aan furo albaabaha afka la cabsoonaya aan furo, aan furo, aan bixiya aaryada. Gafanaha akhyaarta oo cadaalad oogaho inuu Weheliye Qaalid aan ka odayeynaa Soomaali idiley idinkoo axsaan mudan abaal aan lagu dukanaa qabin weydiisto.
Marka meesha waxaa jira qabiilkan aan ka dhalannay oo 14-ka fayl yaraa khayr Allah siinima ay soo qaadanay ninkaa waxase weli waa kaa ase keeti isma siin kara, qolo yaroo iska dhashay ma siin karta, fay kilax ma siin kara. Qabiilka oo mid ahoo isku duuban oo tobankooda Dugoodi u geeya, tobankooda Soomaali u geeya, ijiha Juraan iyo Ogaadeen loo geeya, Muslim iyo gaal loo geeya, iskeetika ku qaadan karaa soo maaha? Markaa dhibka yaalla barga cidda faay dhibka haysata wax la qariya ma lehe. Ninka waa la soo qaaday. Haddaa la soo qaaday waxaa la yidhi urgii raayaha lahaa ma qobaada. Ninkanoo walaalaha taagan ugaas waa asagana waxaad sheeganaa 2017 aa lii soo qaadee haqaa liiga galee anigaa keetiis kala heri ma waa socda adle. Laba nimoo faaye oy bahda u kala goontaha hadday la socdaan keeta ma leelaa. Marka Xasan Weheliyow waxaan ku leeyahay inkastoo lagu soo qaaday 14-ka faa ay ku soo qaadeen bahdana iska dhalatay. Walaalka waxaa la yidhi gunti qabsi kuma hanaysadee, maxaa la dhahay, garab qabsiyaad ku hanaysadaa. Walaalow raalli ahaaw. Caddi reerow faaray reerow geed godobahaan 14-ka faa maga la dhahay wax dhib oo dhex yeela male intaan ogna. Haddaa lagaa tagay ani kaama tegin, dhibka ani ma keenin, iga raalli ahaaw. Beriyaabay joogto iqaadee tuug walaalkaa gar qabsa.
Waxa danto aan leenahay danteenna waxaa waaye inin Xasan Weheliye Khaalid aan kuri u ridna oos gafana noo noqdo oos cadaalad noogu shaqeey. Dantaa ulajoodada aan leenahay saas waa inaan kursigiin, okay, kursigeenna horoon haysanay oo sababa ad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay. Ilaaha wax qadara moowi qof waa iska hadhadlaa. Ad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababa aad keenay gacanteenna ugu baxay, laakiin qaraabadeenna ay noo hays. Aan rabnaa inin Xasan Weheliye Khaalid aan ku fadhiisan.
Application geyntii arrimo badan gadaashood iminkii lisdhaarsaday. Amiirkoo suldaanka ah idilkood ugaasyada axadka ay isku raaceen oy noo ishaareen ushu noogu dhiibeen ina Qaalid weeyaan. Idinkana dadweynow aqbal iyo godoon wacan adacnaa amiirow oggolaane amarkaada abshir weeye iladhaha. Arrin baa la foolcelin, axad kalea la soo xuli eednay oggolaan mahayn ugaasyada ayaa yidhi. Amar waa midkii horo, amar waa midkii horo. Akhirkii Oktoobar awalkoo isgaabi qorraxdoo dhacaysa axad tahay ayaantuna amiirkeenna noo shaaci ina Qaalid lagu qori annagana nadicin.
Gadaasheed waxaan leenahay walaalkayn bahdi waa isku soo raacday. Maxaa la ugaasiintii sharafta leedii suldaankooda waa noo soo qaaday. Walaalahay ninkiis damaca galayna Suweyn Walaalow, raalli ahaw, waxa ka weyn oo lisdhahayo ma laha. Walaalkayna waa keenaynaa dhowaan, annagoo horseedayno walaalkayn garabkiisa. Mideeda kale waxaan in leenahay gabanaasaana isku soo galay daay waxaa la dhahay 5000. Waxaan u malaynaa meesha masaaka waxa taagan markaan gadaalay hore ka fiirin waxaa waaye qariiba 7000 oo qof. Maanta waxaasba mudan yahay walaalkeen dhaarintii. Waxaan malaynayaa maxay nooga baasha nooga soo degdegi waysay waqtigii la dhaarin lahay ayaan leenahay. Maasha Allah, taas Ilaahay baa qoray. Ninkan waa nin buraan leh, waa nin yar, waa nin dowladda u soo shaqeey, waa nin oo maanta lagu kalsoon yahay inuu asagana si fiican noogu shaqeynaa. Dhalinyarada ayaa shaqo siina, maamoodhinka ayaa shaqo noo siin doonaa, isbitaallo fiican ayaa noo dhisi doonaa, jid fiican oo ilaa iyo wixii kale oo ka dhidhiman wixii dowladda national dhisay maan wax kale asagaa noo dayactiri doona. Isbitaal fiican oo wanaagsan oo mar dambe aan meel dambe loo kacaynin uu noo dhisi doona.
As the people, as we start our campaigns in February, and as we go forward to make alliances with various communities, I want to pledge the position of a vacancy for the deputy governor for a woman who is capable, who can be offered that position, who can be nominated through the negotiated democracy for the women of Wajir to take that challenge and come from their community, form an alliances with me as a position of a deputy governor. So the challenge is with the women of Wajir County. The challenge is with the community. But Hassan Wehliye is ready to take a woman as his deputy governor. He is ready to give women positions of the CEC positions in my government. I am ready to offer competent ladies the position of CEC and chief officers. I am ready also to give the women of Wajir County various businesses in terms of contracts, and also give them a special fund called revolving fund to the women of Wajir. The women of Wajir, your opportunity is here. Your opportunity to elect a governor who considers you, who treats you well, who wants to work with you, who believes in your ability to build the economy of Wajir, to build the livelihood of Wajir is here. You have a chance to vote him on 8th of August 2022. Let's, inshallah, inshallah. I will also make a pledge to the leaders who have got governors who could not work with them, that I am ready and I am making a pledge to all the leaders who will be elected from Wajir County at the National Assembly level, at the National Assembly level MPs, and also at the County Assembly, that this leader is ready to work with you honestly, dedicating service to the people of Wajir.